Qolooyinkii masaajida ka soo baxay xerowga ahaa waxay hayaan xarafkii bay hayaan. Adduunka waxba kama oga, dhaqaale ma oga, siyaasad ma oga, istaraatiijiya ma oga, wax iska celi ma oga, geology ma oga, political geology ma oga. War waa la kala boobaya adduunkii, war waa la kala qaatay adduunkii, xarafkuun ma dul saarna ka kacay, shaqa kuma oga. Kii kale isagu intaa bartayna waysada se loo weysaysta ma yaqaan, istijada ma garanayo. Islaantiisu hadday tidhaahdo waxbaa hawshiibaa iga timaada, maxaa sameeya, wax ugu fatooda garan maayo. Isna waa engegan yahay isna. Labadaasaynu noqonay, labadeennii baa ku muransan maamulkii waddanka iyo adduunka. Arkaad maan kusii dheerada masoo idinka taga. Isagoo daalan oo kici karila ayuu nebigu iisoo geli jiray, bay tiri Caasha. Waqad xatamahu nnaasu, xilkii dadka uu hayay ayaa soo burburiyey nebiga. Qiyaamuleylka nebigu waajib buu ku ahaa sala allahu calayhi wasalam, innagana sunnu inoo yahay. Markaasuu habeen habeen nebigu fadhiga qiyaamuleylkiisa ku tukan jiray sala allah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Altarbiyatu min khilaali sunnati, barbaarinta innagoo u marayna in sha Allah tacaala sunnada nabigeena suubana sala allahu calayhi wasalam. Atarbiya wax qaali ah, waa kelimad qaali ah. Inay qaali tahayna dee maanta waxaa idinku filnaaday inay jaamacaadku ay facultiyo dhan u furteen kulliyatu tarbiya, oo dee imika jaamacadihii baaba yidhi 4 sano hala dhigto tarbiya, hala dhigto, oo intaasoo farac laho, intaasoo wax laho. Meesha ay ummaduhu ay ka jabaan ama ay ka liicaan ama ay ka kacaan, ay ka horumaraanna waa kelmaddaa wey, waa atarbiya halkaa wey. Mustalaxa sharciga ee sunnadu isticmaalo, qur-aanku isticmaalay, waa ataskiya. Ataskiya ayuu qur-aanku isticmaalay, kaasaana kun jeer ka xoog badan xagga concept ahaan. Xataa ataskiya, purification, ayaa xoog uga sii xoog badan education. Xataa labadaa kelmadood marka la isbarbar dhigo, ataskiyatu watarbiya, weelka qur-aanku uu isticmaalay ee ah atarbiya ayaa ka xoog badan. Markaa soonkan 30-kan maalmood ama 29-kan maalmood iyo taraawiixdan iyo tahajudkan iyo afka oo laga xidhanayo wixii soonka kaa jebiya, dhegta oo laga ilaalinayo xaaraan inaad ka maqashid, carabkii oo laga ilaalinayo xumo inuu ku hadlo, hadhowna laga ilaalinayo xaaraan inuu ku afuro, oo macno badan samayn mayso inaad aada u sawtid, hadhowna xoogaa yarood meel aad ka xaday aad ku afurtid, ama wax ama guri yaroo dad aad ka boobtay aad seexatid, maantoo dhanna waa daalaneed, maantoo dhanna gaajo, so fi nihaayana xoogaa yaroo bangi kugu jiray ood meelaha ayaa tidhi bismillah, ee maxaad ku afuraysaa marka? Anta saariq, saaimun wa saariqun, saa'imun wa saariqun, oo meel keliya ku wada kulmahaya. Marka qaradku waa ka wen yahay in la gaajoodo iyo in la oomo, waa ka wen yahay. Qaradku waa ka wen yahay in la taagnaado oo la daalo, waa ka wen yahay. Algarad danta la leeyahay waxaa weeyaan isbedel, isbedel taam ah qofkii muxutolo inuu ku dhaco. Atarbiya min khilaali sunna, qudwadu waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, qudwadu waa nabigeena suubana sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay uu u dhammaystiray wax allaala wixii nebiga lagaga dayan lahaaba sala allahu calayhi wasalam. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii de Nebi Maxamed ateeca, Ilaahayna waa ateecay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Labadaa kalgacayl waa la isku xidhay. Haddaad Ilaahay jeceshihiin ku dheh, ana isoo raaca, ana isoo raaca, Ilaahay baa idin jeclaan doonee. Wallaahu warasuuluhu axaqu an yurduuh. Ilaahay iyo nebigaa mudnaan mudan inay raali geliyaan. Markay wax fara badani ay safka kuu soo galaan, ma naftaadii, ma adigii, ma reerkaagii, ma qoyskaagii, ma qabiilkaagii, ma qarankaagii, ma dowladdaadii, ma calankaagii, waxaas wax fara badan maskaxdeena ka buuxa baa listigaas, long list, waxaasuu midhan baa maskaxdeena soo galgala. Markaasuu yidhi wallaahu warasuuluhu axaqu. Hadduu cinda tasaaxum, hadday zaxmad hadday dhacdo, horta labadaa raaligeli. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah. Kuwan baycada Nebi Maxamed oo adiga kula gelayaa.
Wax kale maahee, Ilaahay bay baycad la galeen. Markaa baycadii Nebi Maxamed lala galay iyo baycada Ilaahay lala galay buu Ilaahay isku xiray. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilah, duulka iimaanka laga helo maqla, Ilaahayna maqla, rasuulkana maqla. Idaa dacaakum, hadduu idinku yeedho nebigu, limaa yuxyiikum, wixii noloshiinu ay ku jirtay. Aayadda shanaad ama lixaad: waman yacsi illaaha warasuulah, qofka Ilaahay caasiyeeya ee nebiga sal slam, wayatacadda xuduudahu, xuduuddiisa dhaafa, xuduuddii loo xidhay dhaafa, yudkhilhu naara, hubaal waxaa inuu Ilaahay qofkaa naar gelinahayo. Cid allaale ciddii xadka Ilaahay ka gudubta, seermihii Ilaahay uu dhigay iyo xuduuddii Ilaahay uu dhigay, nolol maalmeedka Ilaahay uu u soontay, qofkii ka tallaabsadee diidaa, hubaal waxaa wii naar baa gelinaya buu yihi, khaalida waana ku waaraya, waana go-aan adag. Waman yushaaqiq arasuula, qofka la murma ama la dooda ama maxay tooleeyeen warkiisa warka Nebi Maxamed ka horgeeya, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, kadib markuu u caddaaday hanuunku. Hadduu jahli yahay waa la jaahil saaraya, hadduu iloobay waa la xasuusinaya, hadduu dhoohan yahay waa la baraarujinaya, hadduu xoogaa macsiyad ku dhacay waa toobadkeen baa la leeyahay. Intaasiba waxa weeyaan waa waxyaaba maxay toolay, waa mawaanic. Aljahlu waa maanic, maxay ilowgu waa maanic, in la karaahiye lagu qasbay waa maanic. Qof aan maanic lahayn, waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, wax allaala wax maanico ka hor joogaa ma jiro nebiga inuu raaco. Aqoon la'aanimo hayso, lama qasbayo, haddii eebu kuu roon yahay wax allaala wax, laakiin wuu badheeray nebigii inuu diiday. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta sabiilkooda waddo aan ahayna raacay, ama gaal raacay, ama gaal isku ekaysiinaya, ama gaal wax ka raadinaya, jidkii muslimiinta ma hayo, jidkanuu hayaa. Qofka nebiga diiday, hanuunku markuu u caddaaday, jidka mu'miniinta ma ahayne jid kala raacay, hee nuwallihi maa tawalla, meeshuu dhabarka u jeeday baanu anaguna weli uga dhigaynaa, wa nuslihi jahannamana waa gelinaya, wasaa'ad masiira, meel la galana dayadaa wuxuu buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Alla la raaco iyo nebiga oo la raaco iyo mu'miniinta oo la raaca wada socda. Intaa ciddii ka jeedsata ee Allana diida, nebigana diida sala allahu calayhi wasalam, mu'miniinta waxaan ahayna tale ka raadsata, mu'miniinta waxaan ahayna hee tale ka raadsata oo ka raadsata magac iyo maamuus ka raadsata, waxaan mu'min muwaxid aan ahayn, kadib markuu u caddaaday gaal in wax laga raadsadaa sax inaanay ahayn. Wax laga raadsadaa waa maxay? Dee microfon waynu ka soo qaadanay, kan malaha Kuuriya waxbaa sameeyey, kanna Kuuriyaa sameeyey, sooma leerarka dambe innagaa samaynay, daaqadahan ku qurxiseen iyo sibidhadan iyo waxaanoo bir ah de waa laga soo amaahanayaa kuwaas, waa la kala iibsanaya, lacag baa idinka dhaxaysa dee, oo baabul mucaamaladii dee. Laakiin maxaa la leeyahay? War dhaqan ha ka raac, haka dhaqan haka dhaqankooda ha raacin, diintooda ha raacin, qaab nooleedkooda ha raacin, qaabkay wax u bartaan waxbarashadooda ha raacin, hugooda ha xidhanin, war iyagii ha iska yeelyeelin. Halkay naloo diidayaan waa maxay? Halkaasay naloo diidayaan. Laakiin in wax la kala qaato, wax la kala amaahdo, wax la kala dee ma Nebi Maxamed sal slam mimbarkiisa dee nin baa maxay tole carabi may aqoonin, mimbar carabi may aqoonin, geed yaroo jirid la soo jaray, geed kala barhkii la soo jaray jiriddiisa ayuu nebigu ku khudbadayn jiray khudbadda jimcaha oo ku nasan jiray. Islaam baa markaa maxay tole nin u shaqayn jiray, najaar ah ayaa u shaqayn jiray. Markaasuu maxay tole ku yidhi, islaantii baa tidhi nebiga u samee mimbar oo maalinta jimcaha ku nasta dee. Mimbarkii baa masaajidkii jimcaha la keenay. Carabina ma aqoonin. Nebigu mimbarkiibuu khudbadda ka akhriyay. Saddex buu ahaa, saddex darajo buu mimbarka nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. De markuu koray mimbarkii ku nastay, geedkii yaraayee uu jiriddii geedkii uu ku nasan jiray baa laga maqlay isagoo gunuunacayo oo gunuunasaya oo dhawaaqiisii baa la maqlay, wax ooyayo hoos hoos u hadlaya oo kale. Nebi Maxamed buu tabaya sala allahu calayhi wasalam, anaad igu nasan jirtaye, sawdiga maanta alaabta cusub ee la keenay, ha markaasaa la igaga tegey. Xabiibkii intuu soo dhaadhacay buu la taabtay geedkii nebigu, jiriddii nebigu. Laba mid soo golbiyo, inaan kugu soo noqdo sidaadii kugu khudba halkii kugu nasta dee, ha iyo Ilaahay inaan kuugu duceeyo aada noqotid geed geedka jannada ka mid ah aada noqotid. Nebi Maxamedoo u boholoobayo oo uu tabayo oo uu dareemayo geed uu dareemayo ayaa inagii mu'miniinta ahaa inay laxmiga iyo dhiigga iyo xididka iyo dareenka lahayn baa Nebi Maxamed tabayn miya sala allahu calayhi wasalam?
Inaynu tabno oo aynu darayno oo aynu manhajkiisa u ilmayno, aynu nolol ka dhiganno. Wa fii sabiili illaahi maa axla almanuun, wa fii sabiili illaahi maa axla almanuun, Muxamadun rasuulu llaahi, oo dareenkaaga uu noqdo waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda, ood u soo jeeso, ood u akhrisato, ood u tukato, ood u soo ood habeenkii ku riyootid. Sheekh ba arday baa u yimid sheekhiisi, xer buu lahaa sheekhu. Arday xerta ka mid ah sheekha u yimid oo hoosuu la hadlay. Markaasuu yidhi, nebiga inaan ku riyoodaan jecelahay, nebiga weli ma arag buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Man ra'aanii fi lmanaami, qofka manaamigu arka buu nebigu, xadiiskii saxiixa ahaa, waa i arkay buu yidhi, fa ina shaytaana laa yatamahalu bi, shaytaan aniga iskuma kay eekaysiiyo. Xadiiskaasay dadku wada jeclaayeenoo xabiibka mar uun inay riyo kula kulmaan saalixiintu waa jeclaayeen. Markaasuu sheekhii ku yidhi, ma hayo buu yidhi. Markaasuu sheekhu ku yidhi, nebiga ma jeceshay? Sheekhii baa leh, ardaygii buu ku leeyahay, nebiga ma jeceshay? Markaasuu, wallah waa jeclahay, ha ha waa jecelahay buu yidhi. Markaasuu yidhi, ma jeclid buu yidhi. Ma waa jecelahay. Balse wuu waa jeceshahay kalaan eeganaa. Habeenkii buu sheekhii xerowgii kalluun ka dharjiyey. Kalluun tacrifuuna kalluun? Ya kalluun buu ka dharjiyey, weliba uu milix uga buuxiyey, weliba biyo uu cabana waa u diiday. Milixdu maxay keentaa? Jidhka inay biyaha ka nuugto. Maxaad dareemaysaa? Oon badan, soo maha? Seexa buu yidhi. Haddaba ki yaraa intuu wax cunaya iyo habeenkii o dhan muxuu maskaxdiisa muxuu doondoonaya? Biyo, biyo, soo maha? Waa seexday. Habeenkii buu ku riyooday isagoo galaan biyo cabaya oo biyo eryanayuu habeenkii ku riyooday. Salaadii subax buu sheekhi u yeedhay, war haye kaalay, xalay ka waran? Xalay sheekhow, xalay oo dhan biyaan eryanayay bu, xalay oo dhan biyaan eryanayay. Kalgacayl iyo tabitaan iyo boholow biyo aad u qabtid baad ku seexatay. Haddaad kalgacaylka xabiibka boholow aad u qabtid aad ku seexan lahayd, Ilaahay waxbaad kala kulmi lahayd. Waa sheekh ilmihiisii, arday xertiisii ku ababinaya maxay? Kalgacaylka Nebi Maxamed ku xidhaya sala allahu calayhi wasalam, jidka loo marayna maxay tole u sheegay. Nin baa u yimid Imaam Maalik, saaxib almuwaa, Maalik ibnu Anas. Reer Madiinuu ahaa, ardayguna waa reer Madiina. Wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan soo cimraystee, halkeebaan ka ixraamtaa? Markaasuu Imaam Maalik ku yidhi, waxaana soo gaadhay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ka ixraaman jiray meesha la yidhaahdo Dilxulayfa, halkaa tagoo ka ixraamo, ku dhaqaaq. Ninkii baa yidhi, oo masaajidka nebiga maan ka ixraamto, masjidu rasuulillaah, masaajidka laftiisa maan ka ixraamta buu yidhi. Markaasuu Maalik yidhi, wallaahi inaha alfitna, wallaahi inaha alfitna, fitnaad soo wadaa buu yidhi, waxaad ku hadlaysaa. Ninkii baa yidhi, ayu fitnatin yaa abaa Cabdillaah? Maxaan bi'iyey buu yidhi, eesh alfitna, maxaan biyey buu yidhi. Inamaa hiya amyaalun atasawadu fiiha abtagii fiiha alajr. Tallaabooyin Dulxulayfa ayuun baan leeyahay, tallaabooyin ku darso oo xagga masaajidkaa ka tallaabo dheere, ajarku ha kuu bate eh, ma makaan gubay? Ayu fitnatin yaa abaa Cabdillaah? Intaa yaraan is leeyahay ajarka ku darsaad leedahay fitnaad samaysay. Markaasaa wuxuu yidhi ku yidhi, inamaa hiya amyaalun atasawadu fiiha abtagii fiiha alajr. Qaala wuxuu yidhi Maalik, Abu Cabdullah, inaha alfitna. Oo fitna waa maxay? An tacmala camalan, inaad la timaadid camal, shaqo cibaada inaad la timaadid, adiga oo u haystaa cibaadada inuu nebigu ka gaabiyey, adiguna aad kabaysid. Ha inaad cibaado la timaadid hee aad maskaxdaada ku mar arrinkaa malaha nebigu ha anaa ka yar ajar badsan doona. Inaha alfitna. Markaasuu maxay tole aayaddan uu ku dul akhriyey, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka foojignaadaan kuwa Nebi Maxamed arrinkiisa ag maraya inuu Ilaahay fitno ku rido ama cadaab kulul. Fitna. Imaam Maalik oo saxaabadii Nebi Maxamed soo gaadhay, Anas ibnu Maalik oo aad saxaabadii u soo gaadhay, ayaa waxa uu u fahansan yahay, uu arkayaa khilaafka Nebi Maxamed la khilaafaa fitno inay tahay, aakhirana ciqaab badan inay tahay. Taskiyadii Ilaahay uu nabigeenna marka uu u dhammaystiray meel aanu ka saarin, meel aanu Nebi Maxamed Ilaahay ka taskiyadayn ma leh. Waxaa loo taskiyadeynayaa nebiga, loo ammaanayaa ee meel walba looga dhammaystirmayaa si ay qudwadii u dhammaystiranto. Waan sheegi doonaaye. Wamaa yantiqu cani ilhawa Carabkiisii waa la taskiyadeeyey. Wamaa saaxibukum bimajnuun, caqligiisii waa la taskiyadeeyey. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, fu'aadkiisii iyo qalbigiisii waa la taskiyadeeyey. Maa zaaqa albasaru wamaa taqaa, aragga xataa nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa taskiyeeyey. Gebigiisii oo dhantuu isku daray buu haddana yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Hanuunkii ugu weynaa korkiisa iyo akhlaaqdii ugu wanaagsaneed korkeedaaba tahayba Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hanuunkiisii iyo jidkiisii iyo manhajkiisii buu Ilaahay taskiyadeeyey. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Jidkaaga, Nebi Maxamedo, waa toosan yahay, cidda kugu raacdaana waa toosaysaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Keliya isaga un laguma eekeen taskiyadii, ee taskiyadii waxaa la saaray ummaddii isaga ka dambaysay ee muslimiinta ahaayee jidkiisa iyo manhajkiisa qaadanaysay, iyagana taskiya ku dhacday. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna. Xataa hadihi lumma ummatu muzakaa, ummatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ummatu rasuuli illahi waa ummo Ilaahay taskiyadeeyey, laa yacdamu fiiha alkhayru abadan. Ummaddani waxar ha ku jiro, waxar ha ku jiro, dhacdhac ha ku jiro, siisiibasha ha ku jirto, sambahaaga ha ku jiro, laakiin had iyo jeer waxa asal ka ah badankeedu ummaddani laa tajtamicu calaa dalaala abadan. Xumo iskuma raacdo ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Laa tazaalu fii hadihi lumma, ummaddan kama zuusho buu nebigu yihi, ummatun qaa'imatun calaa amri illah. In ka mid ah oo arrinkan kaga tegey haysata oo goosdambeedka ku haysata ummaddeeda ka suuli maysa buu yidhi, xataa ya'tiya amrullah, ilaa uu yimaado arrinka Ilaahay. Qaala alculamaau, xadiidka Bukhaari ku jira, xataa ya'tiya amrullah waa riixun tayibatun ta'tii fi aakhiri zamani taqbidu kula man tashahada waqaala laa ilaaha ila Allah, falaa taquumu saacatu ila calaa shiraari alkhalq. Hada amrullah. Amrullahi waxay culammadu yidhaahdeen, yowma alqiyaamu intaanu dhicin ka hor dabeel buu Ilaahay soo dirayaa. Dabeeshaasi waxay qabanaysaa qof kasta oo laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah lahaa, naftay ka qabanaysaa. Falaa yabqaa fi lardi ilaa shiraarullah. Dhulka waxaa ku hadhaya uun gaalo ayaa dhulka ku hadhaya, muwaxidba ma jirin, waa ka muwaxidka Ilaahay oofsaday. Mar haddii dhulka gaal ku hadhay, qof laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullaahi leh haddii dhulka laga waayo, sii jiritaanka dhulka uu sii jira macno ma leh. Cadceeddu waxay ku soo baxday, gobolku ku dumaa, roobku wuxuu ku duma ku da'aa, adduunku wuxuu u taagan yahay, alnujuumu waalkawaakibu waalmujrayaat, dhulka oo idil wuxuu u wareegaya oo idil inta aad leedahay laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Faallahu xaafid lihadihi lumma bilaa ilaha ila Allah. Alkalimatu ayiba afdalu ma qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allah. Man kana aakhira kalaamihi laa ilaha ila allahu dakhala aljanna. Alaa ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu thawbu, alaa fajadiduu iimaanakum. Qaaluu kayfa nujadidu iimaanana ya rasuula Allah? Qaala akiruu min qowli laa ilaha ila Allah, akiruu min qowli laa ilaha ila Allah. Fakalimatu laa ilaaha ila Allah, yaa ayuha almu'min wayaa ayuha almuwaxid, qofkaagaa soomanaysa tukanayow, jiritaankaaga iyo Alla ku-xidhnaashahaaga iyo soonkaaga iyo salaadaada ayuu Ilaahay cirka iyo dhulka ku kala hayaa inaanu Ilaahay inaanu laabin. Laakiin marka la waayo muwaxid, marka la waayo mu'min, marka la waayo atbaacu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, marka la waayo dad soomaya oo salaadaya oo weysaysanaya oo dhowran marka la waayo, Ilaahay adduunka danka ma laha. Falkaafiru laa qiimata lahu cinda Allah. Yaa mu'min, gaalku Ilahay agtii qiimo kuma leh, laa yusaawi cinda Allahi janaaxa bacuuda. Innaguna halyey baynu ka dhiganay, tusaalaynu ka dhiganay, innaguna aragoodaynu ku faanaa innaguna. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alqadiir. Iyagaa inooga baahan hanuun, iyagaa inooga baahan waxa aad haysatid. Kelimatu laa ilaaha ila Allah baad haysata, atbaacu rasuulillaahi Muxamed baata, waad weysaysataa. Kayfa tacrifu ummataka bay ku yidhaahdeen yowma alqiyaama Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ummadaada ummado badan baa yowma alqiyaama la soo saari doonaaye, kayf ummadaada sideed ku garanaysaa ummadaha kale? Ina ummatii yubcahuuna quran muxajaliina yowma alqiyaamati min aathaari alwudu. Ummadahayga foodda iyo gacmaha iyo lugaha ayaa iftiima buu yidhi, weysada ay weysaysan jireen. Markaasaan gartaa buu yidhi, kaas waa ummadaydi, kaas waa ummadaydi, ummadayda waa ka dhex arkaa buu yidhi. Weysada aad maanta aad weysataa cidlo kuma dhacayso, yowma alqiyaama waa baasaboorka uu Nebi Maxamed kugu garanaya sala allahu calayhi wasalam. Fa atiilu weysada badiya oo atiilu lgura, sidii uu yihi Abu Hurayra xadiidka wariye radia allahu canhu wa ardaa.
Idan ummat alislaam, kelmaddan laa ilaaha illa Allah kelmad sahla ma aha. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lilaahi ukhrijat linnaasi, arrin sahal ah ma aha. Inaan fahnoynu ku faano ayaa meesha inoo taala. Caasha radia allaahu canha la weydiiyey, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam markuu nala joogo waa naqaanaa siduu u dhaqmi jiray, laakiin markuu idinka guriga idinla joogo sidee buu ahaa? Ila xaasaskii weeyaane ismabay dhibin. Waxay tiri: kaana khuluquhu lqur'aan, qur-aanka uu idinku akhriyay buu ku dhaqmi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Yardaa biridaahu wayaskhatu bisakhatih. Qur-aanku wuxuu ku raaligeliyena waa ku raali noqonahaya nebigu sal slam, wixii qur-aanka uu ka cadhaysiiyena waa ku cadhoonaya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Halkaa maxaa ka dhashay? Markaa waxaa ka dhashay tarbiyada aan rabnaa waa alqudwa alkaamila birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ku dayasho dhammaystiran. Maanta adduunka waa taqaanaan, modeliska waa la isku dilaa. Waxaa lagu leeya yaa kuu model ah, role model sooma yidhahdaa? Who's your role model? Adduunka waa lagu tar waxa la isku haysta adduunkooda maanta waa role model baa la isku haystaa. Mid kubad ciyaara, mid heesa, mid raabka tuma, mid dhar jeexjeexan, ha, mid kubadda, ha ha, kooxda kubadda, ha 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 ha. Hada kullu role models, role models baa adduunka maanta la isku haystaa. Ummaddii baa la rabaa, waa shuqlu shaydaan. Shaydaan baa raba ummaddii inuu jidka Ilaahay ka leexiyo. Markaasaa muxuu u samaystay role models? Gabdhihii maalinba marada meel ka jar, maalinba meel casee, maalinba meel timaha, ha, shaqada joogtaa. Inamadeedina waa adiga arkaya halka muslimiintii maxay tole ee lala marayo. Fa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaanshihiisii hore ayaa maxay tole wuxuu yidhi: walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Role modelka Nebi Maxamed ku soo aruuriya sala allahu calayhi wasalam. Man kaana muqtadan, qofka qof ku dayanayo intii dhimatay ku dayday buu yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud. Fa inta nool inay noloshu inay fitna ku dhici doonto, isbedelmi doonaan, cidi maxay toolay ma garanaysa. Cibaadadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa inoogu suganaya qudwatun xasana inoogu sugan. Bilaal baa nebiga u eedaami jiray sala allahu calayhi wasalam. Salaada fajarka markuu Bilaal eedaamo ee iqaamadu ay dhowdahay buu Bilaal albaabka nebiga istaagi jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku oran jiray: asalaata, asalaata, asalaata yaa rasuul. Intaa buu oran jiray: asalaata, asalaata, asalaata yaa rasuul Allah. Bes iska soo noqon jiray Bilaal. Maalin maalin maalmaha ka miduu Bilaal markaa nebigii ka hor istaagay qolkiisii sala allahu calayh wasalam: asalaata, asalaata, salaadii fajarka al ummadda tuki, Nebi Maxamed oo yani ha. Nebi Maxamed baa albaabkii ka furay Bilaal, muadinu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Bilaal wuxuu arkay Nebi Maxamed oo ilmaynaya, ha ha, oo ilina ka da-ayso, garhkiisa qoyan yahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Bilaal baa naxay: maa bika yaa rasuul Allah? Maxaa ku yidhi Nebi Maxamed? Caasha sheeda ka aragtay Bilaaloo Nebi Maxamed warsanaya, xalay oo dhan saas uu ooyay bay tiri Caasha. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: yaa Bilaal, allaylata kullaha Nebi Maxamed ilintaasaa ka da'aysay bay tiri. Markaasuu Nebi Maxamed saaxiibkii la hadlay Bilaal, muadinu rasuulillaahi sala allah alay, yaa Bilaal, xalay aayadaha qur-aanka igu soo daadegay qofka akhriya een ku fikirin een ka werwerin hool iyo walbahaar baa u sugnaaday. Ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatun liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii anfusihim subxaanaka rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba. Aayaadkaasuu ku akhriyay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa kaanat haadihi mar ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha, caadada nebi dhaqan baa inoogu xidhan. Markaynu ceshaheena tukanno, aynu magaalada ka ambabaxno, aynu haasaawaheena iyo wixii adduunkeena aynu dhammaysano, innaga iyo Ilaahay maxaa inaga dhexeeya habeenkii? Cilaaqa maaha Ramadaan, maaha maalin, ma aha joogto. Ma u hilowdaa, ma u hilowdaa la kulanka Ilaahay aada la kulmaysid habeenka saas oo kale, siduu Nabi Maxamed ugu boholoobi jiray sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay hor istaago, warwarkiisii iyo walbahaarkiisii iyo culayskii diinta qaaditaankeedu waa culus tahay. Ina sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila ina laka fi nahaari sabxan. Diintu waa culus tahay. Caasha radia allahu canhu ay weydiiyeen Cabduraxmaan ibna Sulam iyo gadaal weydiiyey: Nebi Maxamed markuu habeenkii kuu soo gala ee magaalada uu ka yimaado, qiyaamka markuu tukanaya habeen habeen nebigu fadhiga ma ku tukan jiray baa la weydiiyey Caasha radia allahu canhu. Haabay tiri, habeen habeen buu ku tukan jiray nebigu fadhiga, habeen habeen buu ii soo geli jiray. Xadiisku waa saxiix. Habeen habeen buu nebigu ii soo geli jiray bay tiri Caasha sal slam. Waqad xadamahu nnaasu, Dadkii baa soo burburiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ila Nebigu ummad uun ma tukin jirin, leeda waa tukin jiro, macallinkoodii buu hayo, qaadigoodii buu hayo, heshiisiyahoodii buu hayo, reeraha islaynaya, waxa murmaya, cidda isku waxaasoo dhan buu Nebigu isku hayay sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo daalan oo kici karila ayuu Nebigu iisoo geli jiray bitir Caasha, waqad xatamahu nnaasu. Xilkii dadka uu hayay ayaa soo burburiyey Nebiga. Qiyaamuleylka Nebigu waajib buu ku ahaa sala Allahu calayhi wasalam, innagana sunnu inoo yahay. Markaasuu habeen habeen Nebigu fadhiga qiyaamuleylkiisa ku tukan jiray sala Allah slam. Sunnaa inoogu sugan, mucaamaladiisii sunnaa inoogu sugan. Meelaha aynu ku dhacnaana waa baabkaas. Baabka aynu maanta muslimiinta aynu aadka ugu siibanaana waa almucaamala. Cibaadada waynu ku yar roroona, laakiin mucaamalada aada isuguma akrino. Fiqhu lmucaamala aada looma akriyo. Xoolaha dadka, hantida dadka, cirdiga dadka, hantida guud, waxay dadku wada leeyihiin, waxa la kala iibsanayo, sida loo kala kiraysanayo, waxa la is-amaahinayo, sida loo kala qaadanayo, dhaqankii adduunka aada uguma badno nusuusta. Laba qof waynu markaa kala nahay. Aada u cibaadaysto oo salaadiisu all right tahay, xajkiisuna all right yahay, cumradiisuna all right tahay, soomkiisuna all right yahay, beeciisu laakiin qaldan yahay, amaahdiisu qaldan tahay, dadka ku dhibaya, sun iibinaya, balaayo keenaya, wax allaala wuxuu doono samaynaya, wixii loo dhiibayna hadduu doono qalinka ku qaadanaya, wuxuu qaatayna cumrada ku tegaya, xajka ku tegaya. Hakeed ka keentay u yaroo halkana oo tan soodigii soo qaatay. Marka labadaa baabi iskuguma keen xidhna weli. Culammadu halkaa hadalka ha u badiyaan. Baabulmucaamala, addiinu, xadiiskii muxuu ahaa? Addiinu almucaamala, xadiiskii nabigeena sala Allahu calayh wasalam. Sow nebigu kumuu soo aroorin xajku ma odhan alxaju carafa, soo ma odhan? Halkanna muxuu yidhi? Addiinu almucaamala, addiinu almucaamala. Cibaadada adiga iyo Ilaahay ba idinka dhexaysaa. Adiga Ilaahay waxaa idinka dhexeeyaana waxay ku salaysan tahay almusaamaxa, fa ina Allaha kariim gafuuru raxiim. Salaad baa kaa wagash wagash leh, soom baa kaa wagash wagash leh, waxbaa kaa yar, waa cibaadadii maxdiga ahayd, soo maaha? Cinda Allahi, Ilahay inuu kuu dhammaystiro, Ilahay maxay ka tahay agtiisa, maxay ku tahay? Kaalay, maxaa la yidhahdaa marka? Alcibaadaatu baynaka wa bayna rabbik mabniyat cala almusaamaxa, laakina almucaamala mabniyat cala almushaaxa. Mushaaxay ku dhisan tahay. Halkaasuu ku qabsanaya dhaarta yowma alqiyaama: Ilaahow iga qaad, Ilaahow iga boobay, tallaabuu igu soo durkay. Qolooyinkaygii qodaalka ahaa anu xaggana iskaga durugna annagu. Beeraha habeenkiiba beeruhu dhaqaaqaan. Ma dhul dhaqaaqaad aragtay? Dhul dhaqaaqa miyaad aragtay? Dhul dhaqaaqaya habeenkii oo aroor kasta lagu muransan yahay, war beertan maanad awowgaa ka dhaxlay? Maya, waa ka dhaxlay. De markaa maxaa soo dhaqaajiyay? Yaa soo gooyey? Ma beer dhul la gooya aragtay oo mid kale lagu nabo? Waa la tukanaya, waa la soomayaayo, intaasoo dhan shallaadkii baa la qaadaya. Annagu shallaadkii weli waanu qaadnay kow, shallaadkii baa la intaasoo dhan waa all right. Haddana dhulkaasi in lagu tallaabo xaaraan inuu yahay uu Nabigu yidhi sala Allah alay slam, taako intaa leeg oo dhul ah oonu lahayn qofka qaata yowma alqiyaamo luquntay ugu duuduuban tahaa la soo saaraa buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Nin baa jihaadka la galay sala Allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed oo fariid ahaa aada u dagaalamay. Markaasay saxaabadu ninkii yidhahdeen, waa all right ninkan, kan waa ahlu janna bay yidhahdeen, kanoo kale ma ninka saa ragga u galay? Markaasuu Nebigu saa u tago buu yihi, kaas waa ahli naar buu yidhi Nebigu sala Allahu calayh. Saxaabadii baa naxay, ma ninka saa u dagaalamay ee waxaanu ognahay sameeyey ee sidaa isku laba rogrogayey? Saxaabi bay bahaan eego ninkan wuxuu sameeyey. Nabi Maxamedo muxuu ku mutaystay gaalnimo? Muxuu naar ku mutaystay? Xogaagii yaraynu gaalada ka helnay haniimada haye inaga dhexeeyey inta aan la qaybin ayuu maro yar kala baxay buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Shamla maro dhowr milyan ma aha hadda, afar jago ma aha, buuro dhaadheer ma aha, dollariska laisku dhufto ma aha, maro yaroo weli la qaybinin, maro yaroo halkan taallay ayuu siibtuu qarsaday. Maradii baa laga soo saaray. Markaasuu Nebigu yidhi, ummadda wax ka dhexeeyey buu xaday, waa ahli naar buu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Baab almucaamala, almucaamalatu mabniyatu cala almushaaxa waalcibaadatu mabniyatu cala almusaamaxa. Cibaadada baynaka wa bayna rabbik gafuurun raxiim, laakiin ta luqunta la isku wada dhegan yahay Bal haddaba ka waran qofka qof ka qaata, maxay toole, jaga yar iyo qofka qof ka qaata iyaro dollar ah iyo waaba hal qof uu ka qaatay, qofku 10 milyan oo qof wax ka qaatay ka war. 10 milyan oo qof waxay wada lahaayeen ninka wax kaga maq ee 10 milyan saf kuu soo galaan ka war. 10 milyan oo qofood leedahay waanu wada joognay laanda ha anigaa idiin badiye maanta badsada saddex baa lixdaana idinku daray qaat, laa ba'sa, Ilaahay ina badiyo insha Allah. Bal intaasoo kuyuu kuu soo gasha uu qof walba yidhaahdo meeshaa yuruu ka qaaday waxbaan ku lahaa, intaa yaranna waxbaan maxay toole ku lahaa. Arrinkaasna aan iska hubsano. Atawaaduc, dhul isdhigid, nabigeenu ka baranaynaa sala allahu calayhi wasalam. Maradiisu hadday dilaacdo wuu tolan jiray, kabtiisu hadday goodo wuu tolan jiray. Guriga Nebi Maxamed gurigiisa waa fiiqi jiray, ratidiisa isagaa dabran jiray, ridiisa cajiinkiisa Nebi Maxamed isagaa cajiinka samayn jiray sala allahu calayh, bal way ku dhegdhegi jirtay intay kusoo duulduusho. Suuqa isagaa tegi jiray oo adeegiisa raadsan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Yashtari shay, isagaa iibsan jiray nebigu wax sala allahu calayhi wasalam. Siiradii nebiga iyo sunnadii nebiga markaan eegay waxaan waaye Nebi Maxamedoo wax iibiye waan waaye, laakiin nebigoo wax iibsaday waan arkay. Maa ra'aytu rasuula Allahi baaca shay-an, Nebi Maxamedoo weli wax iibiyey ma arag, laakiin inuu wax iibsaday arkay. Waa raadiye, waa raadiye, waa raadiye, leesh hada ha markaasaan meel ay ku qoran tahay waa waaye. Intan anaa odhanaya markaa inta qultu baan leeyahay marka hadda fiiri, qultu fiiri, Nabi Maxamed muxuu wax u iibin waayey sala allahu calayhi wasalam? Waxuu iibin nebigu miyaanu deeqsi ahayn? Deeqsi miyaanu ahayn? Marka wax la iibsanayana aada wax iibinaysana miyaana in yaroo la jeclay ku jirin? Dee marka lagu yidhahdo waa imisa, ha waa imisa, ma Nebi Maxamed soo qaado ku odhan maayo nebigu sala allah, waxba kaa iibin mayne adeer qaado orodoo maxay toolo iska tag. Maa qaala qatu laa ilaa fii tashahudihi walowlaa tashahudu lakaanat laa aatuhu nacami. Ninkii nebigu ku ammaanay miyaanu odhan weligiiba nebigu may ma odhan, mayba ma aqoon baa layihi. Haddaanay shahaadada laa ilaaha ila Allah haddaanay ku jirinba afkiisa lagama maqlayn. Saxaabkii baa Yaman uga yimid, dhar isku jooguu u keenay, xullatu siyaraa, liid cas iyo liid madow leh xabiibkaa usoo xidhay. Saxaabadii baa wada eegay, eesh calaa nebi quruxda. Abubakar baa yidhi weligay nebi ka qurux badan ma arag buu yidhi maalintii Nebi Maxamed oo xaragoonay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii baa wada deeqay. Saxaabi saxaabada ka midaa ku yidhi rasuul Allah isku jooggaa isii aniga aan iska xidha anigu. Nebigu intuu galo usoo laalaabay buu u keenay, jubbadiisii buu kusoo dhacay. Markuu nebigu ka kacay bay yidhahdeen waad aragtay nebigu inuu maanta xogaaga yar xidhnaaye inaanu maydana aqoonin waa taqaanaye, mayda ma aqoonin. Markaa markaynu doonayno inaynu noqonno ahla sunna, inaynu noqonno oynu sunnada nebiga qaadanno, miyaanay ka mid ahayn inaynanu mayda baranin? Ma ka mid tahay sunnada mise kama mid aha? Mise inaynu dhar kun caddaynaa marada ay sunnadu tahay? Sunnadu miyaan ahayn Nebi Maxamed waxa la weydiiyo weligii may ma odhan? Sunno ma tahay mise sunno maaha? Wadaadow ii warram, taa aad ma taa xariifin ma ku nahay? Ya taa xariifin kumani. Ilahay dembigeen, Ilahay dembigeenna ha asturo. Yastaqbilu nnaas, dadkoo dhan nebigu waa qaabili jiray jamiicuhum sala allahu calayhi wasalam. Kala weynaan ma lahayn oo darajo ma kala lahayn, xataa inay saxaabadu ay yidhaahdeen cid kastaa kuu soo gasha. Ninka reer miyigaa dibadda ka yimaada, nebigoo saxaabada la fadhiyo u yimaada sal slam, wuu garan waayey aawa ila hore umu arago, telefishanna ma jirine. Halkaasuu ka soo qayliya ninka reer miyigi, markaasuu yidhahdaa ayukum Muxamed, ayukum Muxamed buu odhan jiray. Markaasuu nebigu gacanta taagaa, haa um, haa um, waar ii kaalay, waar ii kaalay. Markaasay saxaabadu maalin ku yidhahdeen rasuul allow, low jacalnaa laka dukaanan, dukaan aanu kuu dhisno. Dukaanku waa meel yaroo murtaficoo lagu yar fadhiisto oo marka lasoo galo sheeda lagaaga arko la yidhahdo waa kaa dadka meel yaroo sarraysa kaba. Wuxuu la cuni jiray meeshay wax ku cunaan buu ku cuni jiray nebigu sala allah alay slam saxaabada. Islaan reer miyi Madiine deganeedoo ku yar hadal kullayd ragga ayaa soo agmartay. Markaasay tiri aawi nebigii? Markaas waa kaa fadhiisaas kuwa la fadhiyaana waayo waa addoommo. Markaasay tiri waa maxay sida addoomuhu u fadhiyaaye, addoomuhu wax la cunaya ula sheekaysanaya soo idinkii lahaa bay tiri waa nebi ninku. Marka iyadu maxay filanaysaa maxay? Ha markaasay saxaabadiis yidhahdeen islaantii Ee nebiga ka hadh ku dheh, ka hadh nebiga, ila waa inaad leedahay cid ku ag joogto wax kaa celisa ay leedahay. Ya wax ma garato buu yidhahda, markaad cidi kaa celi weydo madaa u dhaadhici karo? Ila uma dhaadhici karti, adoo iska aamusta adigu sooma sida maraboobta marka la iska kaa suro hareeraha, waa inaad heshaa mid ka hadh yidhaahdo, waa inaad heshaa, ila aduu ma dhaadhici karaysid cid. Fa Nabi Maxamed waa iska aamus. Saxaabadii baa u kacay, daaya buu yidhi, daaya, maxaad ku haysataan buu yidhi islaanta, maxaad ku haysa, maxay samaysay? Addoon Ilaahay bay igu sheegtay soo maaha? Inamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii Ilaahay, rasuulka Ilaahay bana sala allahu calayhi wasalam. Hadyigaasi, tarbiyadaasi dhammayska tirani waxa inaga inoogu sugan, waxa inoogu sugan ku dayasho kaamila ayaa maxay tole inoogu sugan. Saasaa uu Nebi Maxamed saxaabadiisii ku ababiyey sala allahu calayhi wasalam. Waana tuu nebigu inagu lahaa: asxaabteeda ha caayina gadaashay, laa tasubuu asxaabi, asxaabteeda ha caayina buu nebigu sala allah slam. Axadkiin hadduu la baxo buurta Uxud oo dahaba, ajarka uu ka helaya marnaba uma dhigmi lahayn saxaabigayga oo gacantaa intaa laga bixiyey uma dhigantaane. Saxaabadeeda maxay tooda ii daaya buu yidhi, abadan ha soo hadal qaadin. Cali Aljacdi waxyaabihii uu ku dhaleeceeyey maxay tolay imaam Abu Daa'uud, saaxibu sunan Abu Daa'uud Sijistiyaani, ayaa ninka Cali Jacdiga la yidhaahdo ayaa laba saxaabi buu wax ka sheegay. Dadka axaadiista laga wariyana waa ku jira Cali Jacdiga. Imaam Abu Daa'uud baa maqlay markaa. Mid wuxuu ka sheegay Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allaahu canhu, ayaa wuxuu yidhi: wallahi hadduu Ilaahay cadaabi lahaa ima dhibi lahayn buu yidhi. Hadduu Ilaahay cadaabta gelin lahaa Mucaawiya ma dhibsan lahayn buu yidhi. Maalik baa, Abu Daa'uud baa maqlay inuu Mucaawiya wax ka sheegay. Cabdullaahi bna Cumar bn Alkhadaab, Cabdullahi bn Cumar Khadaabna markuu wax ka wariyey baa wuxuu yidhi: dalika sabiy, kaa yar, ilmo yar, sabi buu ku sheegay. Labadii markuu maqlay Abu Daa'uud jarxi buu ku dhuftay, xadiis yaan laga qaadan buu yidhi Cali mar dambe. Marba hadduu Mucaawiye soo agmaray, saxaabi Nebi Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaabna hadduuba sooba agmaray, badrheedhba yaanu wax uga sheegina, sarbeeb ahaan hadduu raggaa wax uga sheegay, jaraaxuu ku dhuftay, laa yuqbalu minhu xadiid, xadiid dambe ha ka qaadanina. Maxay weyneyn la weyneynayo maxay maqaamu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qudwadu kuma dhammaystirmi karayso cilmi la'aan. Sidaa awgeed waxyaabihii uu nebigu sal slam saxaabadiisii uu baray ee ay ka qaateene tarbiyada ugu weyna waxay ahayd aqoon. Laba jumlad baa markaa u toostay iyaga: cilmun naaficun wa camalun saalixun. Labadaasaa u toostay: cilmun naafica, qaala allahu wa qaala rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, iyo wixii ka farcama, iyo wixii ka farcama, iyo camalun saalix. Labadaa ciddii isla heshaa waa jawhar tarbiya, tarbiyadiis waa u toosantay. Hadduu qofku uu u toosmo cilmi naafica, hadduu helo cilmiguna aanu xujo ku noqone camal saalixa uu daba dhigo, tarbiyadii uu rabay waa helay. Xikmada laydiin sheegaana waa taas: waman uutiya alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Xikmada laydiin sheega waa cilmu naafic iyo camalu saalix. Ascad ibna Zuraara oo 12kii ninee Nebi Maxamed cahdiga la galay baycatulcaqaba, raggii baycatulcaqaba ee sanadkii labaad soo noqday dhowr iyo 70 iyaga oo ah, odaygii horkacayay Ascad ibna Zuraar u ahaa. Ee maalintii habeenka madow ay nebiga ku shireen ee uu nebigu Nebi Maxamed sal adeerkii Cabaas ibna Cabdilmutalib uu yidhi: halkee tegaysaa? Reer Madiine ayaa ii yimid buu yidhi oo diintaydii qaatay, Qurayshay markaad idinku i diideen. Reer Bani Najaar, qabaa'il Bani Najaar oo reer Madiine ahi, Ansaartu Aws iyo Khasrajna Cabdilmutalib bay dhaleen. Cabdilmutalib waayo waa Nebi Maxamed awowgii. Ya ana waa kan awowgey, waa kan anigana, haadaa jaddi, ana aabbahayna igaa dhalay, hooyadeyna igaa dhalay, haadaa jaddi. Fahamtum? Ha, fahamtum? Cabdilmutalib bay ka damqadeen, Cabdilmutalib bay dhaleen. Markaasay arkeen inankay awowga oo Maka lagu eryanayo. Markaasay yidhahdeen: maxaa annagaa kuu hileyna, meesha iskaga kaale, halkeen nimaadnaa? Madiine kaale, noo kaalay annaga. Cabaas ibna Cabdilmutalib, Cabaas ibna Cabdilmutalib oo markaa gaal ah Ayaa nabiga Ilaah kaga tegaysaa caawa. Markaasuu yidhi, de waa la ii yeedhay, soo idinkay diido, waa idinka tegayaa dee. Haddii lagu diido ha dul fadhiina, iskaga tag, iskaga tag, meesha lagaa yeelaya tag, Indonesiaba ha noqotee. Markaasuu yidhi, adeer waa ku raacayaa buu yidhi, adeerkaa baan ahay, diintaada ma haysto, laakiin waa ku raacayaa buu yidhi, inakeen buu yidhi. Ha ha Ansaar iyo Aws iyo Khasraj baa arkay Nebi Maxamed iyo Cabaas ibn, ballantuna waxay ahayd keliga caawa noo kaalay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Cabaas baa hadalka qaatay, markaasaa wuxuu ku yidhi, waryaadhahe, inankan annagaa dhalnay, adeerna waanu ah, dadkiisiina waa la joogaa, wax naga duwanna waa noola yimid, annagaa isjiijiidaniyo isla meeraysane. Kelmadda anaa ku daraya, kelmadda meeraysiga anaa ku daray, imka siiradii kuma taallo, siiradii kuma qorna kowdha, annagaa halkan isla eryan doonna eh. Adeerayaalow, haddaydaan u hiilinaynin oon u gurmanaynin oon dhiigga u shubayn oon dhuuxa u shubayn oon garab istaagaynin, adeerayaalow halugeyna, inankayga noo daaya. Ascad ibna Zuraara hadlay, ma dhammaysatay buu yidhi Cabaaso. Layskama aqayliyada ilaa berigaasa markaan tababarayo, maxay tole, public speechka markaan dadka u dhigayaan usoo qaataa. Jaahiliya iyagoo aba yaqaanin ismaqlayaan, kuwan wada murmayo maaha in la isdhegaysto. Horta hadalka dhammayso. Ma dhammaysatay buu yidhi. Haayo, waan dhammaystay buu yidhi. Ka dhex bax buu yidhi, aniga Nebi Maxamed masakaa dhex bax buu yidhi. Hadda haddaad wax u taraysa intaasuu ku ag joogaye, ha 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 hadduu wax u taraysid intaasuu ku ag fadhiye, ka bax baynana wa baynahu. Ama yaa Rasuula Allah buu ku yidhi, bacabsida uu naga kaa cabsiyey Cabbaas ha baqin, ahlu dagaal baanu nahay, dagaal xaggeed haddii loo boqo adduunna waanu haysanaa, sabool ma nihin, Madiinaanu joognaa, marti ma tihin. Alhadm alhadm waalmowt almowt, meesha aad ku goodaan ku go'i, gacanta noo dhiib buu yidhi, gacanta Cabbaasoo ka bax, gacanta ii dhiib buu yidhi, mudda yadaka yaa Rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam. In yar kadib Nebi Maxamed markuu noqday ee uu Madiine uu tegey ee la soo dhoweeyey, ayuu Ascad ibna Zuraara ka sheekaynaya maalintii Nebi Maxamed la soo dhoweynayay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi, Nebi Maxamed Madiine wuxuu noogu yimid anigoo oo sabbixisma rabbika alaclaa xafiday, halkaasaan u socday maanta. Markaas wuxuu ku faanaya Ascad ibna Zuraar maxay? Inuu suuratulaclaa xafisan yahay. Sabbixisma rabbika alaclaa anoo dhammeeyey oo dhakada ka haya ayaa Nebi Maxamed soo dhoweeyey buu yidhi Ascad ibna Zuraar. Imise acla baynu xafisannahay inagu? Imise acla baynu xafisannahay? Kam min mila alaclaa baynu haynaa? Laa cadda walaa xisaab. Ee wixii baan ina bedelaynin, wixii baan ina istaaraynin, wixii baan energy inagu ridaynin, inqilaab baan inagu dhacaynin. Almawduudi Alhindi, Abulacla Almawduudi, markuu Qur'aanka uu ka hadlayay muxuu yidhi? Iyo Islaamku waa inqilaabun daakhiliy qabla thawrati alkhaarijiy. Intaanu gaalka laabin horta Islaamku horta adigu gudaha kaa bedelaya, damiirkaaga, dhadhankaaga, tasawurkaaga, aragtidaada, ideologigaaga, fahamkaaga. Adigu horta Qur-aanku reshaping buu adigu kugu samaynaya. Markale subxaana rabbika, qushinkii iyo wixiina uu kaa daadinayaa, iftiin iyo nuur. Allahu nuuru samaawaati walard, maxabatu nebi, maxabatu saxaaba ayaa maxay tole ku gelaya. Markaasaad gebigaaga noqonaysaa maxay? Shakhsiyatun rabbaaniyatun nuuraaniya. Alcilmu naafic. Waxyaabaha saddexaad ee Nebi Maxamed markay qudwadii ka heleen, waxa labaad ee Nebi Maxamed saxaabadu ay ka heleen, Nebi Maxamed dadkii wuxuu tusay aqoon, waxbarta buu Nebi sala Allahu alay slam. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Aayaddii kale, xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa. Alcilm, iqra bismi rabbika aladii khalaq, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waa nuunkii, waa xarafkii, qalinkii lagu qorayey, sadarkii la qorayey, intaba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Saddexduna waa qasam, aqsaamta Ilaahay uu ku dhaaranayo. Yaqsimu Allahu bimaa shaa, wuxuu doonu Ilaahay ku dhaartaa. Ilaaha xaraf ku dhaartay ka waran nuun. Qalinka Ilaahay ku dhaartay waa maxay baa layidhi? Waa qalamkii lawxil maxfuudka lagu qorayey baa layidhi. Wamaa yasturuun, wax qiimaha uu leeyahay oo idili. Nebi Maxamed saxaabadiisii muxuu yidhi? Jahli ma ag yaallo. Hindi Yahuudi buu ugu yimid Madiina. Af Carabi kuma hadlaan, af Cibro bay ku hadlaan, Hibro ayay ku hadlayaan. Kitaabkoodu Hibro buu ku qoran yahay.
Way u yimaadeenoo Nebi Maxamed baa su-aal weydiiyey diintoodii ku saabsan. Intay qariyeen ayay yidhaahdeen saasay diintu sheegaysaa. Waa Ilaahay baa u waxyooda, waa beenaalayaa. Saxaabadiibuu ku yidhi, waree dhaha, war qolooyinkani marka dambe wax weydiiyo yaana waxa meesha ku qoran yaana iga qarinayna, afkooda yaa isoo baranaya buu Nebigu sal l slam. Af Hibro yaa soo baranaya. Saxaabi baa yidhi, aniga igu ducee Nebi Maxamed sal slam. Waa tegey, 16 maalmood buu ku soo barta af Hibro. Marka dambuu yimaado ee Yahuuddu yimaadaan, nebigu ninkaas u yeeri jiray, aan iga tarjum buu oran jiray, iga tarjum, iga tarjum, yaanay afka igu qaldine, afka yaanay igu qaldine. Falcilmu cilmaan, cilmun fi lkitaabi wa cilmun ashaara ilayhi lkitaab. Aqoonta lagu sheega waa laba: mid kitaabka inoogu qoran, waa tan culammadu ay nagu tukiso, waa waxyigii wey, iyo maxay waxyigu waxuu farta igu fiiqay. Farta muxuu kuugu fiiqay? Cirka baro buu, oo dhulka baro buu ku, oo buuraha baro buu ku yidhi, oo nabaadka baro buu ku yidhi, oo jiiloojiga baro buu ku yidhi, oo dawada baro buu ku yidhi, intaasoo dhan buu ku yidhi. Oo miyuu kuu diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Intaasoo idin miyaanay cilmi ahayn? Cilmi miyaanay ahayn? Cilmun fi lkitaab wa cilmun ashaara ilayhi lkitaab. Marka inagu maxaynu nidhi? Maadi iyo maxaynu nidhi? Maadi iyo diini. Maxay nagu dhacay? Ini diintii bay baratay, maadigii waxba kama taqaan. Ini maadigii bay baratay, diintii waxba kama taqaan. Mid walba wuu dhutinayaa. Laba dhutinayaynu soo saarnay. Marka qolooyinkii masaajida ka soo baxay xerowga ahaa waxay hayaan xarafkii bay hayaan, adduunka waxba kama oga, dhaqaale ma oga, siyaasad ma oga, istaraatiijiya ma oga, wax iska celi ma oga, geology ma oga, political geology ma oga. War waa la kala boobaya adduunkii, war waa la kala qaatay adduunkii, xarafkuun ma dul saarna, ka kacay, shaqa kuma oga. Kii kale isagu intaa bartayna waysada se loo weysaysta ma yaqaan, istijada ma garanayo. Islaantiisu hadday tidhaahdo waxbaa hawshiibaa iga timaada, maxaa sameeya, wax ugu fatooda garan maayo. Isna waa engegan yahay isna. Labadaasaynu noqonnay, labadeennii baa ku muransan maamulkii waddanka iyo adduunka. Arkaad maan kusii dheeraada masoo idinka taga. Labadaa kooxoodba ayay waxbarashadeeni soo saartay, waxbarasho wadaadaysan oo adduunkii ka dhoohan iyo mid adduunkii wax ka og oo diintii ka dhoohan. Maxaynu noqonnay? Labadaasaa waxaynu noqonnay. Intellectualskeenu waa labadaas. Mid walba ka kaluu iska ilaalinaya, diinlaawe. Ka kalena wuxuu leey, maxaa diin adduunka ogta? Markaala isku keen. Waa kuwan labadii haddana, labadii isku keen. Asalku maxay ahayd? In labadii iskaashadaan oo kii techniciankana ihahda waar adduunka furfur oo yaan qalinkana igu xadine. Ha soo qalinka la iskuma xado ya waa soomane soonkaan ba ku ekaadaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Alcilmu billah. Cilmiga markaa laga hadlay, cilmiga ugu muhiimsan ee tarbiyadu ay keenaysaa waa maxay? Ilaahay aqoon intee u leeg baad u leedahay? Alcilmu billah. Aqoontaadu khashyo ma ku siisay? Alla ka baq ma ku siisay? Ilaahay raalli ma ka tahay? Ilaahay ma u boholowdaa subxaanahu wa tacaala? Adig iyo Qur'aanku seebaad isku tihiin? Cabdullaahi bin Mascuud radia allaahu canhu, Nebi Maxamed baa yidhi sal slam, qofka doona inuu Qur'aanka ku akhriyo sidii iminka inuu soo daadegay oo uu qoyan yahay oo kale, Cabdullaahi bin Mascuud sida uu ku akhriyo oo kale ku akhriya buu maxay toolayay. Muusa Alashcari buu soo agmaray Nebi Maxamed sal, markaasuu daaqadda ag fadhiistay habeen madow, Abu Muusa Alashcari oo Qur'aan akhrinahaya. Markaasuu nebigu daaqadda hoos dhegaystay, markaasuu nebiga ilini ka daaday, waa iska baxay. Aroortii baa Muusa Alashcari arkay, markaasuu nebigu gacanta qabsaday: laqad uutiita, xalay Qur'aankaad akhrinaysay macaanaa, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aala Daauud. Nebi Daauud siduu aayaadka ku akhri jiro ee xalay ku akhriday oo nebi allo miyaad i dhegaysanaysay buu yidhi. Haa, soo niga daaqadda hoos fadhiyey buu yidhi. Alla maad ii sheegtid buu yidhi, bahalkaa si fiican usii akhriye, si fiican kuugu sii jiijiide, lakunta xabartuhu laka taxbiira yaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullahi bin Mascuud buu u tegey, igu akhri buu yidhi Qur-aanka. Cabdullahi bin Mascuud, yaa rasuul Allah, aduba kugu soo daadegaya, maadaan kugu akhriyaa? Haaya, igu akhri buu yidhi, waxaan jecelahay inaan dadka kale maxaytoole ka dhegeysto. Suuratu Nisaa buu u qabtay, waa waday, waa waday. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa. Markaasuu halkaa, markaasuu Cabdullahi, markaasuu nebigu yidhi, xasbuk, xasbuk, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Kor baan indhaha u qaaday buu yidhi, faidaa caynaahu tadrifaan, indhihii nebiga oo burqanayo ilini ka socoto ayaa nebiga eegay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kaana yaquumu bilqur'aan. Qur-aanku Nebi Maxamed noloshiisay ahayd, jirhkiisuu taamayn jiray oo ishiisuu taamayn jiray oo qalbigiisuu taamayn jiray, wuu dhadhasan jiray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ta innaga inalaga rabaana waa taa iyo mid u dhowba inaynu maxay toon aynu qaadano. Aqoontii waa barteen.
Aqoontii waa barteen. Wax aan 100 sano ahayn markuu Nebi Maxamed geeriyooday sala Allahu alay slam, 100 sano wax aan ahayn, wax allaala wixii culuumtii tafaasiirta iyo culuumtii axaadiidka oo dhan baa la qoray. Laba dhalinyaro oo 18 jir aan gaadhin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas oday u yahay, ayuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku yidhi inankii yaraa maalintii la laayey culammadii Qur'aanka xafidsaneyd, quraa'dii saxaabada, ayuu Cabdullahi ibnu Cabbaas inan dhalinyaro ah ku yidhi: "War waadigaa arkaya, waayeelkii saxaabada waa la laayey, idna waa dhinteen, jihaadkaasay ku idlaadeen. War barraa diintaynana weydiin doonaa, inta nool haynu hoos fadhiisanaynu, weerhihii Nebiga aruurina," buu ku yidhi. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa odhanaya. Inankii kalea ku yidhi: "Maalin adigaa inaloo baahan, soo kan Ibnu Cafaan nool, soo kan Cabdiraxmaan ibnu Cawf nool, saxaabadii waaweyneed baa joogta, adi maxaa ani adi maxaa inalagu fali? Waxaynu iska ciyaarnana daa," buu yidhahda. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ma niyad jabin. Wuxuu bilaabay saxaabadii waaweynaa, odayaashii waayeelkii, inuu mid mid guriga u hoos fadhiisto. Kutubtu waxay sheegaysaa salaada duhur intuu hor yimaado saxaabada waaweyn ayuu gurigooda albaabka fadhiisan jiray, kumuu qaraaci jirin. Waa xilligii qayluulada la seexan jiray, si aanu u dhibin. Wuxuu sugi jiray salaada casar intuu usoo baxayo, intuu masaajidka u lugaynayo ayuu weydiin jiray: "Aayaddaa maxaad ka haysaa? Xadiiskaa Nebigu muxuu ka yidhi? Weerihii Nebiga wax ma ka haysaa?" Markaasuu saxaabiga weyn odhan jiray: "Yabna cami Rasuuliillah, Nebi Maxamed in adeerkiiyow, maxaad guriga usoo geli weyday? Maxaad cadceedda ku dhigay?" Markaasuu yidhi: "Nebi Maxamed baa na baray culammada inaan la dhibin. Waxaan sugayey intay cadceeddu ay qaboobayso ee salaada casar usoo baxaysid, socodkaagaa socodkaaga ku darsanayaa, wixii su'aalana ku weydiinayaa." Markaasaa intuu gacanta qabsado buu ohan jiray saxaabiguna: "Annagana Nebi Maxamed wuxuuna amray aala beytka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaanu xushmayno, aanu qiimayno. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin ila almawadata fi lqurba." Qam Cabdullahi ibnu Cabaas baa culumtii adduunka oo dhan aruursaday laabta xadiiskii, xataa Nebi Maxamed soo tarjumaadan Qur'aan ma odhan. Cumar bin Khadaab baa yidhi: "Cabdullahi ibnu Cabaas oo maanta wixii ka dambeeya marka xajka la yimaado, Suurat Lbaqara iyo Suurata Aali Cimraan ummadda adigu u tarjum oo u fasir." Wuxuu fadhiisan jiray xaramkuu fadhiisan jiray. Marka xujaajta o dhan isku yimaadaan buu Baqaro bilaabi jiray tafsiirkeeda iyo Aali Cimraan. Cabdullaahi ibna Cumar ibn Alkhadaab isku da ahayaan baa hoos fadhiisan jiray. Markaasuu ohan jiray: "Unduru, unduru, unduru." Uu yaabi jiray. Bal eega buu kule afkiisa waxaa ka dhacaya, kaannahu yulaaxidu lawxa almaxfuud, waxaad moodaa inuu mutaalacoonayo lawxu lmaxfuud. Wallaahi baan ku dhaartee, low samicathu Turku wadaylamu la aslamuu. Haddii Turkidu berigaa gaalay ahaayeen, Daylam waa indho yarta, in soo muslimaan baan Ilaahay ka rajaynayna kow, hadday maqlaan Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo Baqare iyo Aale Cimraan fasiraya, wayba wada islaami lahaayeen buu. Wuu ku ababiyey Nebi Maxamed, aqoon buu ku ababiyey iyaga oo yar inay diinta bartaan oo aqoonta ay bartaan oo juhdi weyn ay maxotoolay ay la yimaadaan. Dhaqankooduna Qur-aanka way ku soo jeedi jireen habeenkii, Qur-aanka way ku soo jeedi jireen. Muxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Rawaaxa? Idaa ma leyla adlama kaabaduuhu fayusfiruu canhum wahumuu rukuucu, ataara alkhawfu nawmahum faqaamuu waahlu ddunyaa hujuucu, lahum taxta aldalaami wahum sujuudun aniinun minhu tanfariju adduluucu. Habeenkii muxuu idaa ma leylu, habeenkii hadduu u soo galo, habeenkii oo dhan bay lowlan kula jiraan buu. Fayusfiruu canhum wahumuu rukuucu, waagu wuxuu u beriyaa loo eedaamaa iyaga oo rukuucsan. Ataara alkhawfu nawmahum faqaamuu, cabsi ay Ilaahay u qabaan bay habeenkii u sara kaceen. Wa ahlu dunyaa hujuucu, kuwii ahlu adduunka ahaana way jiifaano, way khuurinayaan. Lahum taxta adalaami wahum sujuudu, habeenkii qudcurka madow waxa uu u soo galaa iyaga oo sujuudsan. Aniinun minhu tanfariju duluucu, feedhaha ayay ka neefsan jireen damqasho ay Ilaahay kalgacaylkiisa ay u damqanayaan. Dhaqankaasay ahaayeen buu saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saasaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu hiiliyey. Ikhwaani fillaah, sii waditaankeedu waa dheeryahay, howlahana ka gayoon mayno. Ahama shay qudwatu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, aqoonna in la barto waa qodobkii labaad, cibaadana in lala yimaado waa qodobkii saddexaad, gaalna inaan maxay tore lagu tashabuhine laga beri noqdo dhaqankiisa iyo wixiisaba in beri laga noqdo. Ummatulislaami waa ummatu khayr. Khayr baan idin rajaynayaa. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayra.